Dhaqdhaqaaqyo hubaysan ayaa caawa ka socdo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, kadib markii maanta laga masaafuriyey magaalada Hargeysa Naciimo Abwaan Qorane oo maalmihii ugu dambeeyeyba u afduubnayd ciidamo ka amar qaata madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland. Sida naloo xaqiijiyey, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar ku bixiyey in Naciimo Abwaan Qorane oo asbuuc muddo asbuuc ka badan u afduubnayd ciidamo isaga ka amar qaata laga tarxiilo magaalada Hargeysa, taasi oo markii dambena laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Naciimo Abwaan Qorane ayaa ka mid ah bulshada kasoo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Waa gabadh ku dhalatay, ku barbaartay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Haddii aan hoos inagu sii dhigana, waa gabadh kasoo jeeda beelahaysa. Balse arrimaha la yaab kale waxay noqotay in Naciimo oo aan ahayn shaksi mas-uul ama xil ka soo qabtay dowladda federaalka ama meelo kaleba ama mucaaradba ku ahayd maamulkeeda, in maanta sida noocaasa loola dhaqmo. Waa arrin ay bulshada reer Somaliland isweydiinayaan. Shacab cadhaysan oo hayb ahaana gabadhaasi ku hayb ah ayaa hubka qaatay oo dhaqdhaqaaqiyo ka wado magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa masaafurinta gabadhaasi laga masaafuriyey deegaankii ay ku dhalatay, islamarkaana laga dejiyey dal aysan ku dhalanin oo hayb ahaana aysan ka soo jeedin. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa tacadiyooyin waaweyn oo naloo xaqiijiyey in gabadhaasi lagu geystay intii la masaafurinayay iyo intii ay jeelka ku jirtayba. Waxaan qodobkeena kale iyadana ku dul istaagi doonaa xildhibaano ka tirsan amaandhahan ee golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay xaalad halisa ay ku jiraan, islamarkaana aysan tegi karin deegaanadii ay kasoo jeedeen, iyagoo ka cabsi qaba in lagu dilo. Xildhibaanadan ayaa u sababeeyey cabsida iyo sidoo kaleeto halista ay wajahayaan ee deegaanadooda ay ku wajahayaan in jabhado ay qabsadeen deegaanadooda oo ka tirsan deegaanada maamulka Somaliland. Waayihii ugu dambeeyeyba deegaanada Somaliland waxaa ka dilaacay jabhado kadib jabkii 25-kii Augosto 2023-kii kasoo gaaray ciidamadii uu hogaaminayay Cornel Muuse Biixi Cabdi deegaanka SSC Khaatumo. Kadib waxaa bilowday jabhado islamarkaana hubaysan oo aan la garanaynin ujeedooyinkooda iyo sidoo kaleeto hadafkooda, walow qaar ka mida jabhadahaasina ay xukuumadduba taageeraysay oo iyadoo ay dabada ka riixaysay. Dhinaca kale, magaalada Berbera waxaa ka socdo hadalhayn weyn oo ka dhalatay kadib markii dekada Berbera ay gebi ahaanba maalmo kooban albaabada la iskugu dhuftay, ayna istaageen dhoofkii xoolaha, kuwaasi oo ka imaan jiray deegaanka Soomaalida. Halista ganacsi ee ay wajahayaan shacabka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne Naciimo Abwaan Qorane. Muuqaal horena waan ka samaynay, warbaahinta Soomaalidana inaad ku aragteen waa suurtagal. Gabadh da'yar, aqoon-yahana firfircoon, ku dhalatay Hargeysa, ku barbaartay, wax ku baratay, deegaan ahaana ka soo jeeda. Maalmo dhoweyd amaan dhahna asbuuc ka hor ayay Naciimo hooyadeed dalka dibaddiisa ka keento, isbitaal ay u qaaday ayay ka soo celisay. Madaarka magaalada Hargeysa markay imaatay ama geyiga diyaaradaha ay magaalada Hargeysa ay imaatay, ayaa ciidamo usii diyaarsan ah oo meeshaba diyaar ku ahaa ay Naciimo gacanta ku dhigeen. Kadib Naciimo jeelka dhexe ayaa loo dhaadhiciyey, maalmo ayaa halkaasi lagu hayay oo Naciimo Abwaan Qorane ay xidhnayd oo ciidamo ay u afduubnayd. Maalmo dhowra markay xidh kadib waxaa la geeyey maxkamadda magaalada Hargeysa, halkaas oo xabsi xalaaleyn haddana ay soo qaateen laamihii gacanta ku hayay ama ciidankii gacanta ku hayay. Xabsi xalaaleyn wax la yidhaahdo ayaa inta badan adduunka ka jira, adduunka kale kama jire, waxaa la dhihi karaa Africa ayuu ka jiraa. Marka xabsi xalaaleyntu micnaheeda waxaa weeye waan kusii haysanaya, waan ku sii haysanaya, waan iska kaa haysanaya. Naciimo Abwaan Qorane laguma haynin wax dembi ah oo ay ku xidhnaan karto ama baaritaan loogu samayn karo, ma lagu haynin. Laakiin aniga ciidanoo waan ka awood badanahay.
Oo ka jirta Somaliland ayaa meel lagu afduubtay oo lagu haystay. Inta jeelka ay ku jirtay jirdil badan, dhibaato badan ayaa loo geystay. Shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxa ay sugahayeen gabadhaas, maadaama xabsi xalaalayn oo waan soo baadhayna ay maxkamadaha ka qaateen, in kadib maxkamadda lagu soo celiyo oo la yidhaahdo gabadha ama dembi baa lagu helay ama dembi baa lagu waayey. Qofka muwaadinka haddii dembi lagu helo, wixii uu sharcigu u ogol yahay ayaa la mariyaa. Haddaan dembi lagu helina, in la sii daayo ayuu xaqu leeyahay. Labadaba nimca waxa weye Naciimo Abwaan Qorane laguma samaynin. Shacabkii sugayey in maxkamadda mar kale la keeno iyo heladeedii, gabadhii oo jir dilan, dhibaataysan, la jir dilay, tacadiyooyin badan loo geystay, weliba kaba la-aan iyo dhar la-aana oo dirac iyo hal garbasaar basa qabta, sida ay goobjoogayaal noo xaqiijiyeen, ayaa gabadhii laga tarxiilay magaalada Hargeysa, waxaana maanta laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa, gabadhan haddiiba xataa ay noqotay tarxiil ama masaafurin iyo oo dembiba lagu waayey oo la yidhi ugu dambayn magaaladaba ayayna ku haynana gabadha inaga masaafuriya, maxaa Addis Ababa looga dejiyey gabadhu? Ma Xabashiba, ma Etoobiyaanadba, ma Orama? Maxay tahay gabadhu? Mise deegaanka Soomaalida ka soo jeedaa? Maxaa halkaa looga dejiyey gabadhan? Deegaanka Soomaalida kama soo jeedo, Xabashiyadna ma aha, waa Soomaaliyad Hargeysa ku dhalatay, sidaa horey ba idinku sheegay, ku barbaartay, wax ku baratay, deegaankeeda jecel, heladeedu ay Hargeysa degan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi Muqdisho yeena u tarxiilin oo Xamar waa meeshay shacabka ku lahaynayeenna u tarxiilin, hee, Addis Ababa aan u tarxiilno. Laba arrimood baa weliba laysku hadlaya. Waxaa laleeyahay lama tarxiila Addis Ababa, Addis Ababa waa la geeyeyoo jeel Addis Ababa ku yaallaa la geystay, iyo waa la tarxiilay, labadaba waa laysku hayaa cumuuman. Laakiin gabadha waa la qabt, waa la hayey, muddaa la hayey, jirdil baa loo geystay, dhibaato badan baa loo geystay oo tacadiyooyin badan baa gabadhaasi loo geystay. Kadibna magaaladii ay ku dhalatay baa laga masaafuriyey oo laga tarxiilay, Addis Ababa ayaana laga dejiyey. La xidhaya oo jeel ugu jirtaya iyo la sii daayaaba. Laakiin waxaa lai xaqiijiyey in Naciimo Addis Ababa laga dejiyey iyadoo weliba dhar wadanin oo go ama garbasaar midkaad u taqaanaanba iyo dirac kaliya qabta. Gabadhaas markaan baaritaan dheer sameeyey oo dhinacyo badan la xidhiidhay, waxaa lai xaqiijiyey gabadhaas inay dhibaatada intaan dhan ay u marayso midnimada Soomaaliyeed wax la yidhahday jeceshahay, midnimada Soomaaliya wax la yidhaahdo ayay jeceshahay, oo Soomaali weynta koonfurta ayay macaamil badan ku leedahay. Xilligii Farmaajona xafladahay ka soo muuqatay. Waa intaa waxa loo dhibaataynayo. Taasi waa taasoo waa Naciimo Abwaan Qorane. Kolle Ilaahay ha ka soo daaya, gacan ka xaq daran baa ku haysa dhibaato gabadhaas. Hadda loo dembi ay gashayna garan mayne, Ilaahay ha ka soo daayo. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa maanta shaaciyey in deegaanada qaarkood Somaliland aysan tegi karin, naftoodu ay halis gelayso ama ay dil wajihi karaan, ayna tahay sababaha aysan u tegi karin jabhado ayaa deegaanadaasi maamula oo gacanta ku haya. Xildhibaanada waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo shaaca ka qaaday in Burco, Berbera, Gabiley, deegaanadaasoo dhan uusan tegi karin Somaliland, isagoo weliba golo wakiilada Somaliland ka tirsan oo xasaanad haysta. Waxa uu sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib in dhulka jabhado ay ka dawaagashan yihiin, jabhadahana qof walba ay suurtagal tahay inay ama dhibaateeyaan ama ay dilaanba, oo uusan tegi karin, naftiisana uusan ku aamini karin. Somalilandna jabhado ay ka dilaaceen. Waana midda aan idiin sheegay oo nilaleeyahay dhaqdhaqaaqyaha ka socda magaalada Hargeysa oo duleedkeeda xataa jabhado ayaa looga dhawaaqay, iyadoo maqal iyo muuqaalana waa inala wadaagi doonaa, muuqaaladeena dambaabaan idinku soo gudbin doonaa. Laakiin kan waa briefing inay jabhado ka dilaaceen Somaliland. Qoys walba oo Somaliland ka mid a ama beelaha Isaaq ka mid a jabhad buu yeeshay oo meel u taagtaagan oo uu leeyahay jabhadda ha lasoo taageero. Jabhadahaas markaa qofka iyaga ka aragti duwan inay dilaan waa suurtagal. Arrinta marka Xildhibaan Maxamed Abiib uu banaanka keenay waa arrin jirta oo Somaliland hadda haysata waqti xaadirkan, waana caqabadaha ugu waaweyn ee xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay wajahayso. Sidii hubka looga dhigi lahaa jabhadahaas ama loo xakamayn lahaa dhaqdhaqaaqooda ayayban awoodinba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Xilligii Muuse Biixi 2023-kii bilowgiisi ayaa hor ayaa jabhadaha qaarkood la aasaasay. Hogkii dowladda ama dhahay xukuumadda Somaliland ayaana gacanta laga geliyey oo jabhadaha loo qaybiyo, waa kuwii la yidhi huwan baa inagu soo duushay iska celiya qaarkood. Marka jabhadahaasoo hubaysan oo kana awood badanba xukuumadda jirtaayey, maadaama ciidankii militariga la jabiyo 25-kii Augosto laga dhaansaday oo hubkoodiina laga xisaabiyey, jabhadahan markaa iyagaaba ka awood badan. Ilaa ciidanka qaranka 25-kii Augosto wixii ka dambeeyaa la asaasayba, wixii ka horreeyey waa burburay oo waa kii wax la qabtay iyo wax la dila laga dhigayo wax carara. Jabhadahan markaa way hubaysan yihiin, waxayna ka awood badan yihiin xukuumadda jirtaay. Waana midda marka Xildhibaan Maxamed Abiib uu leeyahay naftayda kuma aamini karo deegaanada Somaliland qaarkood inaan tago oo dil inaa la idilo ayaa suurtagala. Dhinaca kaleeto, dekeda magaalada Berbera ee caasima aan dhahne ee Somaliland, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey gebi ahaanba albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Waxa ayna eersatay dagaalkii dulmiga ahaa ee jabhaddii hubaysnayd ee dhinaca Somaliland ka gudubtay ay ku qaaday deegaanka Dawacaaley ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dekedan waxay ahayd deked saxmad badan, ganacsi badan, waxa weeye ganacsato badan ay ku xidhan yihiin, dhaqaalo badanna uu kasoo galo maamulka Somaliland, xoolaha ugu badan ay ka dhoofaan, oo weliba waxay ahayd dekeda ugu xoolaha badan ama dekeda labaad Soomaaliya markii la yidhaahdo ayay soo gelaysay dhinaca dhoofka xoolaha. Markii laga fiiriyo xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida oo dhan ilaa Oromiya ka imaanaya ayaa ka dhoofaya oo laga dhoofinayay. Dawacaley markii dagaalkii la qaaday, beelaha Isaaq waxay dhaheen ogaadeen aan iska celino, ogaadeen waa inaan dagaal baynu ha ogaadeen waa inaan iska celino. Cagdheer qabta baa ka dhacday. Cagdheer qabtadii marka waxay saamaysay ganacsatadii gudaha maamulka Somaliland ku sugnayd. Gawaadhi baa la boobay oo xoolo waday oo xoolahoodii Burco lagu dejiso oo lagu boobay, oo rag ganacsataaba xoolo la-aan ku dhacday. Gawaadhi becshiro waday oo Hargeysa joogay baa iyagana la boobay oo raashinkii lala degay. Kuwo lacaga dirsaday oo yidhi rag wax noo soo dhiibay baan lacagahoodii dib loogu celinin. Ganacsatadii markay dhibaatadaasi ku dhacday, gudahana deegaankana uu dagaal ka bilowday, Isaaq iyo Ogaadeenna ay noqotay hawshii sida iyagu ay u wajaheen ee xaaladda uga falceliyeen. Ganacsatadii dowladda deegaanka Soomaalidu waxay u wareegeen dhinaca Puntland. Dekadii marka way qalalan tahay, wax la dhogal dhoofiye male, wax laga soo dejiye male, cid wax kala soo degaysa male. Maxsharkii dhannaaye xoolaha ee dhoofka xoolaha ee dekada labaad ee Soomaaliya ay ahayd gebi ahaanba hadda waa xidhmay, hal neef kuma jiro. Muuqaalkiisa waa kaa nala wadaagay shalay baabay nala wadaagayba. Waxaa sii xoogaysanay marka shalay muuqaalka markay nala wadaagayen, waxaa islahaa beri iyo maantii waxbaa imaan doonaan lahaa, waxbaba ma imaan, hal neef kama soo degin. Hadda waa hal neef, hal neef kama soo degin oo xoolaa. Dekadii Berberana saasay u xidhantay. Ganacsatadu walaac badan bay muujinayaan maamulka Somaliland, ganacsatada deegaanada Somaliland walaac badan bay ka muujinayaan. Hadday xaaladdu sidan kusii socoto, shacabku dee waxa weye way qaxayaan oo xeryo qaxooti baa la geli baa laleeyahay. Xukuumaddu waxaa ka qabataa laleeyahay. Xukuumadduna meel maanta ay wax ka qabato maba taagnaba, sababtoo ah arrintu markay laba dowladood ay tahay ayay xukuumaddu wax ka qaban kartaa. Hadda shacabkii bay u dhaadhacday. Ganacsatadu marka waxay aadeen Puntland bay aadeen oo weliba canshuur la-aan looga dhigay. Haddii marka aysan maamulka Somaliland istiraatiijiyad cusub aysan keenin oo ah caqabadahaasi sababka u noqday in ganacsiyaashii ay wareegaan aysan keenin, caqabadaha wax xallin kara aysan keenin, dee waxa weeye albaabada la iskugu dhufanaya moolalka iyo dukaamadii iyo waxa weeye guryaha dheerdheer ee dabaqyada ee lacagta deegaanka Soomaalida laga dhistay albaabada la iskugu dhufanaya. Taani waa midaas. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataagaya inala socodsiinaya, bartaa naga daawanaysaana waa Warsama Media. Fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo.